Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda dalka Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo ugu yaraan lix jenaraal oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, kuwii ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 8dii sane ee ugu dambeysay si weyn kursiga ugu difaacayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ay gebi ahaanba amar diiddo culus ay kala hor yimaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale jenaraaladan ayaa lixduba hal mar gudbiyey iscasilaadooda ahaa inay iska casileen xilkii ay u hayeen dowladda dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa isla wakhtigiiba 60 jenaraal lix kale ku bedelay oo dhalinyarada deegaanka Oromada waayadii ugu dambeysay la dallacsiiyey. Jenaraaladan ayaana ka huleelay gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. Xogta Addis Ababa ayaa sheegaysaa in jenaraaladan oo ahaa raggii Tigray kula dagaalamay gobolkaasi Tigray ama waqooyiga dalka Itoobiya, waayadii ugu dambeeyeyna hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku soo rogayeen cunaqabatayno waaweyn, horeyna loogu wargeliyey inay hantidoodana la xayiray, iskana xaadirin doonaan maxkamadda Heeg, inuu Abiy Axmed mar kale usoo bandhigay dagaal la qaadi doono, lagu geli doono gobolka Tigray, xasuuq iyo 1 malyan oo kaleeto oo mar kale lagu dili doono gobolka Tigray, iyo Eritrea dagaal lala geli doono. Xaaladaas oo isbiirsatay ayay 60 jenaraal hal mar ay ku dhawaaqeen iscasilaadda. 60 jenaraal ayaa kala ahaa: kow waa Jenaraal Marie Bayane, Jenaraal Ababe Bayane, Jenaraal Dawit Yohanes, Jenaraal Kase Dable iyo sidoo kale Jenaraal Alemu Ayelo, Jenaraal Sisay Welene iyo saraakiil kaleeto oo ku xigano aad u tiro badan ayaa dhammaantood la sheegaya in ayadana amardiidadan ay qayb ka yihiin. Xaaladda dalka Etoobiyan ayaa marba marka ka dambaysa kusii dhacaysa god aad u weyn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa diyaariyey baa layidhi ama isku dubariday gebi ahaanba jahooyinka xogaga ka geli doona gobolka Tigray, iyadoo xaaladdu ay cirka sii gashay. TPLF iyo Fano iyo Eritrea oo isgarabsanaysa ayaa iyaguna diyaar garow weyn galay, digniino waaweyn ayaana laga soo saaray dagaal ka dhaca mar kale gobolka Tigray. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaana sidoo kale sawirro ka qaadaya xarumo ay leeyihiin ciidanka Tigray oo ku yaala gudaha gobolkaasi Tigray. Sidoo kale haddayn dhanka iyo koonfurta Soomaaliya tagno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weli mucaaradka iyo dowladdu way isku eryanayaan. Dowladdu qorshayaal waaweyn ayay wadda oy gebi ahaanba ku dhaqangelinayso doorasho qof iyo cod ah iyo inaan loo joojinin mucaaradka dalka. Meesha mucaaradka oo garab ka helaya nimanka loo yaqaana beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ay ku dhawaaqayaan inaan gebi ahaanba ayna dalkani aan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale xogagan mucaaradka ayaa weli urursanaya ciidamo beeleed la sheegay in laga soo qorayo gobollada fogfog ee dalka Soomaaliya, si markii muddaxileedka u dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud ay u bilaabaan beegsi iyo weeraro ka dhan ah gebi ahaanba madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya. Genaraal Morgan oo lagu waday in lagu aasi doono Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo Puntland ay iska kaashan doonaan, maadaama horey usoo noqday taliyaha guud ee militariga dalka Soomaaliya iyo gaashaandhigga uu usoo noqday, ayaa gebi ahaanba aan lagu aasi doonin Soomaaliya, waxaana lagu aasayaa dalkaasi Cumaan. Jenaraalka ayaa la sheegay inay waalidkiis aandhaho ehelkiisa oo ah dhanka faamilka carruurta uu dhalay ee maamada ee ay wada joogeen ee maaragtay uu dhalay madaxweynihii hore Siyaad Barre inay arrintan ay iyagu ay ku cadaadiyeen in loo fasaxo ninkaana lagu aaso dhanka iyo dalkaasi Cumaan oo loo qaaday. Dadka Soomaaliya ayaana hadalhayn weyn ka keenay inay nin dhan oo gaashaandhig iyo talis guud soo noqday in aan lagu aasi doonin qubuuraha lagu aaso ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Dhanka iyo Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u socdaali doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xogtu waxay leedahay heshiiskii MOU ayaa miis ka saaran, Itoobiya ayaana doonaysa mar kale inay buuq ku furto gudaha dalka Soomaaliya.
Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Gooni ow ee soo dhawow. Waan usoo laabanayna Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee ka taagan, laakiin waxaa ku horreynaya dhanka iyo Addis Ababa. Ee waxaa laleeyahay Etoobiya buuq badan baa ka taagan. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay kulamo ayuu waday iyo isku dubarid ciidan iyo weerar lagu qaado gobolka Tigray iyo dalkaasi Eritrea. Generaaladii teramkii hore fuliyey weerarka odogeed waayadii ugu dambeysay in dembiye waaweyn lagu soo eedeeyey. Dee maanta meesha waxaa isku casilay lix genaraal oo taliyihii lugta uu qayb ka yahay. Birhanu Julana waa kan ka sheekeynayna, lalaasna uu xanuunsan yahay oo dee masaga xanuunka isku riday. Raggan oo horay ay maxkamadda Heeg u raadinaysa cunaqabatay in ay ugu soo rogtay oo hataa hantidooda la xayiray. Waxaa Abi mar kale wuxuu ka codsaday inay dagaal u diyaar garoobaan aan la garanayn meesha ku dambayn doono. Xogtu waxay leedahay saraakiishani waxay og yihiin dagaalku Abi diyaarinaya waa dagaal Tigray ilaa Eritrea. Waxaa saraakiishan waxay xaqiijiyeen, inkastoo Abida aan loo sheegi karin runta, inay dagaal lala gala Tigray oo maanta ayna Eritrea ay la socoto inay maalin gudaheeda dalka ku qabsan karaan. Marka saraakiishan dhowaan waxay noqonayaan hadday nimankaasi soo jabsadaan waddanka inay dhammaantood bireeyaan bay noqonayaan oo la laayo. Dalka hadday ka baxaana waa la qabana, maxkamad Heeg bas weyse. Marka si ay hadhow mustaqbalka nimankan Tigrayga marka la war kulley ay ogyihiin dalka inay dib u qabsan doonaan, si ay u noqdaan kuwa diiday inay Tigray la weeraro, lix jenaraal oo Jenaraal Ababa uu ka mid yahay ayaa iscasilay. Birhanu Julna waa xanuunsan uu yiri baa la yidhi. Abiy markay saa isu casileenba lix kaluu meeshood ku qoraa la yidhi oo da'yarta hadda jaamacada dhalinyarada waayadii 8 sano ugu dambeysay ee darajooyinka qaadanayay ayuu booskooda ku bixiyeen. Abina dagaalka way ka go-an tahay. Waxa saraakiishan iyo Abina ay isku qabsan waxaa le waa Eritrea Tigray oo lala dagaalamo un oo le may barnaamijka naga daa. Horaan ugu fashilanay dagaal hore, 1 milyan oo qof oo Itoobiyana dhimatay. Kiiska annaga saraakiisha la raadinayaan ka mid nahay ee intaasoo digniina noo yimid oo caalamka nooga yimid iyo Abi oo dagaalka gala ah may waad ku qasbantihin, ayaguna ay ogyihiin natiijada ka dhalanaysa. Marka see kula tahay ee Gooni, hal mar lix jenaraal oo Bayaan uu kamid yahay oo maaragtay Ababe uu kamid yahay inay iscasilaan?
Sida horta arrintaas arrin sahlan ma ahin. Generaalada waa horta niman waayo arga, waay niman oo hadda dhalinyara maaha. Waa rag waayo arga, wax fahansan, dagaalkii Tigraygana ka qayb qaatay, dagaalo horena ka qayb qaatay. Hadda marka Tigrayga dib loo weerara marka la yidhaahdo, xasuuq 1,200,000 ayaa u diiwaan gashan dalka Etoobiya oo Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo raggan taliyaasha hadda iscasila loo haysto. Marka maxkamadda Heega lidin geynaa iyo arrintii hore liiska hore ayagoo ku jiray ayaa oo haddana Amxaara hadda la xasuuqayo oo dhammaan Amxaarada duqeynta iyo inta la laayay ay aada u tiro badan tahay ayaa loo diiwaangeliyey inay dadkan ay dhammaan yihiin dambiilayaal dagaal oo xasuuq ay geysteen. Hadda marka hadday xasuuq kala geystaan,
haddana xasuuq kale oo aadal dhaho.
Ilaan dagaalka hore waxaa qarka loo fuulay magaalada Addis Ababa in 100 kilomitr loo jirsado ee nimanka ay gaareen Tigreega ahaa, oo iyadoo weliba Eritrea la jirto oo Turka uu la jiro la duqeynayo oo dowladda Etoobiya hortaaganta la midaysan yahay ayay Addis Ababa 100 kilomitr u jirsadeen. Hadda marka Turkina lama jiro, Eritrean lama jirtaa leeyahay. Haddii marka dagaalkan oo dhaco inaad dib TPLF ugu laaban karto Xukunka dalka Etoobiya, Addis Ababa caasimadda ay tegi karaan, way caddahay.
Addis Ababa.
Marka waxay isleeyihiin dembiyadii laydinku soo ogay adduunka laydinka dacweynaysa in kaga dhaqmaan waa inaan dhahdaan dagaalka annagu ma ogolin.
Waan diiday in mar kale shacabka la xasuuqo.
Waan diidnay, haa. Okay, amar diido micneheeda maxaa waa marka? Haddii amar diido saraakiisha xukunka haddii amar diido ay sameeyaan, waa in xukunka laga qaado, xabsigana lagu guraa.
Haye, haddii ama xabsi ka door bidaanba.
Xabsiga hadda xabsiga lagu guraa, waxaa waa la dili karaa xataa. Oo xukunka meeshaas joogo amar diida sameeyaan madaxa laga guro dhihi karaa oo in la toogtaa dhici karto.
Waan gartay.
Marka ma sahlana saraakiishaas, ma sahla. Taliya lugtaa kamid a, rag kalo mas-uuliyiina kamid a, taliya ku-xigeenna kamid a, waa rag adiga ragga laisku haleynayo waay. Marka Eritrean in u socdo weerarkan, haddii mar Tigray la taabto Eritrea loosii gudbayo waa laga yaabaa oo dagaalka weji kaloo leeyahay. Wararka qaarna waxay leeyihiinba Tigrayga ayaa loo heshiinaa moogiye, Eritrea iyo Ethiopia is ogyihiin. Wararka qaaraa dhahaya.
Way is ogyihiin.
Ha, siyaasad kalaa jirto. Dadka qaarna saas ku leeyahay. Marka wax la huba ma aha adiga in badda ay tagayaan.
Dee sukuya ay weerarayeen ee Casab ilaa ay kusoo qorayeen Etoobiya habartii gaashaandhigga ahayd ee Mama Caisha waa tilad oday duquubay jawaab male oo madaxweynaha dalka Eritrea
Waa la iskarbaashaya, karbaashka waa iska caadi, laakiin de waxaa laga yaabaa in Eritrea mar kale nimankan Tigrayga mar kale in la burburiyo la rabo. In Eritrea iyo nimankan la yidhaha Amxaarada mar kale in la burburiyo, maadaama boqortooyo iyo soo jireen iska ahayn oo waddanka isku bedeleen, in la gaar gaabiyo, la yareeyo in la rabo oo 30 sano 30 sano Abiy Axmed oo joogo kuwaana karbaash lagu wado, taasa dadka qaar ay qabaan.
xukunka laga ilaaliyo. Waan gartay.
Marka arrinta arrin sahlan ma aha. Abiy Axmedna hadduu maanta Tigray ku bilaabo dagaal, Halis weyn oo geli karaa.
Abi maxay uga dhigan tahay marka inay generaaladaasi ay diidaan inay weerar qaadaan?
Abiy Axmed waxay uga dhigan tahay dee dhabarjab weyn oo ku tahay, sababtoo raggii hawsha fahansanaa ee dagaalkii xasuuq hore ka qayb qaatay hadday maanta hawsha ka baxaan, rag cusub oo hadda la keenay iyo howlgal military oo deg deg ah isma keenayso. Ninka ciidanka hawsha loo dirayo waa nin ciidanka kudhex jiray ee kudhex dagaalamaya inuu yahay, howlgallo badanna kasoo qayb qaatay. Matalan hadda dhalinyaro oo jaamacadeeda loo magacaabaa tiri in ciidanku ay soo jabayaan shaki la-aan waay, sababtoo ragga madax maskaxda leh ee tacticada Militariga muddada dheer ku jiray.
Militariga muddo dheer ku jiray.
Hadda Soomaaliya kale farakutirsi ahaayeen dadka oo militariga hore ka nool waa aad u yar yihiin. Waxaa Indha Qarshoo kale kamid a Morgan hadda u dhintay, Allah naxariiste, Indha Qarshoo kale kamid a oo dadka hore ah way yar yihiin. Adiga 10 sargaal ayaa laga 10 iyo dhowr iyo toban bisa.
Wax janaalnimo haysta dowladdii hore ah.
Ha, dowladda hore waa yar yihiin, aad u yar yihiin. Marka nin oo fahansan xukunka iyo dagaalka aad u yar yahay boqolkiiba
Raggan qayb baa kamid ah la yidhi Mingista xataa lasoo shaqeeyey.
Ha, de waa raggan qubro waa soo ani ku dhahay. Raggan xataa Eritrea tripka hore la weerarayay.
Way la socdeen dagaalka.
2001-kii iyo wixii ka horreeyay 98-kii.
Janaaladii bay kamid ahayeen.
Raggii waxaga iyo dagaal ku jira kamid ah. Abiyna markaa isagoo yaroo joogo dagaalku ciidanku kamid ahaa, ciidanka dagaalama kamid ahaa. Marka say ila tahay Abiy dhabarjab weyna ku tahay, fashil weyn iyo ceeb weyna kasoo wajihi doono haddii hadda lacala la weeraro Tigre laguna sii daro Eritrea, halaaga ugu weyn Etoobiya ka dhici doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray.